Boodharkii waa la dejiyey, dee jawaabteedii waa la siiyey.
Maasha Allah.
Marka iyaguna shalay toole waxbaa laga birif birifsiiyey, adigu aan fahmi waayey, laakiin waxaa la yidhi filimka waxaa ka dambeeyey baa la yidhi nimankii xusbiga xilka ka hayay baa ka dambeeyey.
Boodhkaasay soo dhajiyeene.
Ah. Nimankii xusbiga xilka ka hayay baa filimka ka dambeeyey baa la yidhi.
Maba boodh xitaa waxay soo dhajiyeen xitaa waxay soo dhajiyeen aqoonsigii wiiga dambe la saxeexayaayo dekadiina maxaan kugu dhahdaye waxa saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud baa dekadiina u saxeexay in maaragtay la siiyo Etoobiya wakaaso boodhkaana way soo dhajiyeen boodhar fara badan.
Waxay doonaan ba ha soo dhajiyaan, nacabka ha iska hadla, ha iska buuqo. Meeshu waa Somaliland, dalkan waa loo soo dhintay, dadkii usoo halgamay baa fadhiya, mujaahido waxaa nool, shahiidayaal fara badan baa nool. Marka dalkan ciyaar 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 qalqalad lagu gelmaayo, laakiin dee gobolka Togdheer dadku waa wada degan yihiin, waa la wada degan yahay. Laakiin haddii dee sidii inaad ara walba isku socodkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo dee wax wada cunkii iyo wax wada iibsigii iyo ganacsigii iyo wax walba way isu furnayd, laakiin hadda waa la kala xidhanaya xayndaamka, iyagaa bilaabay, waa la dhammaystiraya. Saakana jawaabtoodii 4 ilaa 9 gudahood aan gaadhin baa loo dhiibay. Hadda justinowna waa socotaa, hawsha waa soconaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walowba waxaad adigu daadaatay xumaantada waxa le booraan hadimaha qodi ku dhici doontidna aana warma haysid. Suuqbari meel aanu wadani ka furnayn ma jiro. Maalin kasta wallaahi xafiiska weyn baa habeen kasta ama habeen dhaaf ama laba saddex habeenba mar baa naloogu qabtaa, maxay ahayd tolay, naloogu qabtaa seminaar naloogu qabtaa. Waxaa la dhahaa xisbiyada Somaliland ka tartamaya midna lama hadli kartaan, xisbiyadooda ma faragelin kartaan. Waxaan kugu iri sharaf iyo karaama ku wada noolaano, uma dhowaan kartaan. Iyagana waxay bilaabeenba in wasiirkii adogeyd shiida harka asagii gawaadhidiisiba lagaga soo dhigo, gawaadhidii la jejebiyo, raggii la dhaawaco. Dee marka waxa weeye waxaanu leenahay waxba ha naga siinin walaal, waxaad madhaxeeda waxaad ka heshaan waxba ha naga siinin, iska haysta baashan iyo intiina haysta.
Boqoradda qaranka.
Waa sidaa, waa sidaa. Haddii waxaan kugu uri dee sheekadu xoog noqonaysa in xoog cod la isku siiyo oo waxaan kugu uri dad wax doonayaba dadku aanay u eegan, dad meelo kale ku xidhan baa waxa wixii la sheegayaaba caddaanayaba walaa khalkhal baaba diyaaraya.
Yes. Dee maxaa ilaah baan kugu dhaashay, maxaa laga soo dhex saara walaal qodha iyo xirada Burco? Waad arkaysa, waa afar xaafadood oo saa isu eegaya, waa lays yaqaana ina hebel iyo ina hebel midhan baa laysu yaqaanaa. Waa afar xaafadood oo iska soo horjeeda. Qofka is yidhi daantaada waxaa doonto ka samee, dadka waxaa doonto ku samee, ma ku nabadgelaya qofka kale daantiisa? Qofka dee biniaadanka ficilka lama tuso walaal.
Waa run, waa run, waa run, maya ku nabadgeli maayo.
Marka qofna qof kama aaba weyne, qofna qof kama ah hooyo weyne, qofna nina ninkama xiniyo weyne. Waxaan kugu yidhi xusbi walbana dee xusbi buu la tartamaya. Waxa weeyaan ciddii garan weyda ee tiraahda anigu daantaydan maamulanaya, ninka Barcaw dhashay mujaahidka abaan dilaya, asagii gawaadhisa dhagxanyeynaya, dee wuxuu ka helo buu leeyahay. Inaadir macaan wuxuu ka helo ayuu isaguna leeyahay, ilaa isagaa bilaabay.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada inaadan.
Aad iyo aad, laakiin waxaa waa la isugu soo dhex dhuumanayaa oo meesha haddii nabadan yar haddii iyaro shaqaaqaa dad baa sugaya, ma ogtahay? Anigu wallahi waxyaabo badan baan ogahay oonan xitaa ka sheegi karaynin wallahi. Waxyaabo jacni waxaa jira, waxyaabo fara badan baa walaahi jira, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo waxaan kugu uri meel walba waa la isa sugayaa baan waa la wada diyaarsan yahay.
Wallaahi been maaha walaasha qaale, waxyaabo badan way jiraanba taas.
Maya, maya, nabadda yar haddayna deeqi weydo, dee niyow diinday calan castaadee daantaada maamula baanu leenahay.
Marka wallaahi waxaan
Nabadda yar haddayna wada deeq weydo, inagu wada filaan weydo, aynu ku noolay, haddayna dhibto oo layna cuncuno, dee waa diidnay calan castaadee nin walbaba daantaada maamula baa ka dhacaysa inaade. Wallaahi bilaah inaan cidina isu soconayn, cidina naf kale helayn, cidina wanaag kale helayn. Adeer gobolladii bari oo dhan iminkunba isku direen. Wax alla wixii gobol bari lahaana iyaga xusbigana isaga gacantiisa isku toogtaba, gebigiisuba gacantiisu isku toogtaa.
Naaheedhe mucaaradad baa isagaa isugu filan. Intay bac ku qaadeen odaygii miskiinka ahaaba in adeeray intay Boorame geeyeen bay dhahdeen Daahir Yaalaa lacagtii cunay dheh. Markaasuu halkaa la fadhiistay lacagtii iyo dekadii la yidhi waa laydiin samaynaya, waxba kama jiraan oo been bay ahayd. Wax dambe hadlaya miyaa aragtay? Daahir Yaala soo jawaabay uu yidhi lacagta anaa hayo, waa 1 milyan oo akoonkaygii ku jirta, anigaana gacanta ku haya. Ma garata? Way carareen oo waxay tageen meeshii kale ciidagalu degi jiray oo waxay yidhaahdeen annagaa maxaan kugu dhahdaa ayayeen buur madow baanu xaal ka bixinaynaa oo nin xaal laga bixiyo ma ahayn baanu xaal ka bixinay cid darsatay jirin. Bay ummadihii kale la aan ogeynan aqoonin haddana ay halkaa ka hadlay, haddana meelo kale ka hadlay, haddana Berbera yimaadana waxay doonaan bay ka hadlay, haddana Burcay waxay doonaan ka hadlay. Marka dadkan iyagaaba mucaarad iyo stress isugu filan baaban anigu aaminsanahay wallaahi.
Maya, eeg, macaaradka waxaa la dhahaa macaaradadu way jirtaa. Macaaradkuna markiisa horeba macaarad waxaa la dhahaa waxaa loo sameeyeyba dowladdan de haddaanay macaarad lahayn dowladba may noqoteen. Laakiin macaaradku walaalo wuxuu leeyahay system buu leeyahay, system uu mudaharaaduu leeyahay, system uu maxay ahayd tolay u macaarada buu leeyahay, systemo uu soo maruu leeyahay.
Waan salaamayaa hablaha meesha saaran walaal.
Laakiin haddaad kala garashaduba kaa lunto, dee waxyaabaha qaarkood waa mid subxaanala walaalo. Maanta gobolka Burco, Togdheer cod baa laga wada doonayaa dhammaantii, bari minka galbeed cod buu Wadani ka doonaya, xisbi qaran baan ahay buu leeyahay. Haye, waxaanu samaynaya waxyaabaha aad arkaysid, adiga arkaya in Kahiniyo gawaadhiisii uu soo jajabinayo. Marka waxaan ku leeyahay maanta waxaan arkaya Moorgalo calanka Wadani sita. Walaalay macaane, Ilaahay baan idinku dhaashay, qisadaasi waa maxay? Waxaan arkayay Moorgalo calankii Wadani sita.
Naaheedha Ibraahim Caydiid baa hadda ka hor wuxuu ka sheekeyn jiray waxaanu caqligaa kusiisanayna, waxaan odhan jiray ninkan waa nin waalan oo iska dhurmaa. Ninkan horta yaa dhegeysta?
Yaa.
Waan la yaabi jiray. Walaalay, ninkaasi wax allaale iyo wuxuu sheegaaba run bay noqdaa. Wax allaale iyo wuxuu sheegaa run bay noqdaa. Wax allaale iyo wuxuu sheegaa run bay noqdaa. Wuxuu yidhi oo ugu dambeeyey oo uu yidhi inaad dhegaysatid mooyaane, wuxuu yidhi ilaa wuxuu yidhi 70 oday oo cid walba leh oo Habar Awal leh oo Garxajis leh oo cid walba leh ayaa wuxuu yidhi talada intay maroorsato, intay qolis ku soo xidho, odhanaya siyaasadda annagaa jaangoyna. Hadda ma garanaysaa oo ixtisaam ku xidhay buu yidhi, wayna dhacaysaa buu yidhi, ciday matalaana ma jirto buu kule. Waa way dhacday. Hadda bal walaahi kelimadiisa inta bu daawo, macnaha wax allaale iyo wuxuu sheego dhimi way dhacaan.
Yes.
Walaa waan idin salaamay hablaha qolka saaran.
Haddaba anigu mid baan kuu sheegaya, sawirkii xitaa waan la soo degay. Moorgalo aad ogeyd, Ilaah baan kugu dhaashay, Somaliland dirciyo googarad lagaga saaray oo nolosha Somalilandba gebigiisuba ka dhintaba ayaa maanta Wadani calankiisa ku labisnaa oo taageerayay. Maxaa la dhahaa waxaa in adeere anigu waa waxay odhan hadhow bay odhanayaan anaga waxaa maxaa astaanta maxaa naloogu sheegaya, maxaa waxaa loo odhanaya waa sida. War waa tani kii Somalilandba dumiye gacantiisa ku duminayo googaradiyo diracyada ina Kaahin iyo Muuse Bixiye ragga ka mid yahay kaga saareen. Inaa irmacaanew, maxaa calankaaga iyo astaantaadii dhakada ka saaray? Waa su'aale. May soo qaataan xusbiyada kale? Maxay u qaadan waayeen astaamahooda?
Walaa waan idin salaamay hablaha qolka saaran.
Walaal, imika Laascaanadii looga dabaaldegayo oo maxaa kugu dhahday laga codaynayo oo dadka intii hodhay u codaynayso waxaan kugu idhi Buhoodlo sidoo kale imika in loo codaynayo ma ogid oo la wato.
Maya, reer Laascaanood haba codeeyaan. Anigu reer Laascaanood kale sheegayaan kaaga warramaya. Reer Laascaanood waa dad inaga dudo, iminkana waa muradilaaco, meel ay madaxa la soo galaan bay laayihiinoo waxani waxay samaynayaan waa dad walaal iska cartamayo, naf ma haystaan oo si ay u soo noqdaan bay falowgeed qabanayaanoo Muusena gacan baa ku kala dhacdo, way taageeri karaan. Dadkan waa dad reer Somaliland, qararadii Somalilandna ku jira. Laakiin Ilaah baan kugu dhaashay, Moorgal xaaladdu markay marayso dee intaynu naqanay way dhaaftay walaal macaan, wallaahi way dhaaftay intaynu naqanay, bilaahi way dhaaftay.
Walaahi xaaladuhu ma fiicna, meel walba waxbaa ka socda, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Walaal ma hadli karaa hadda?
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay doorasha meeshan halkan doorasha wallaahina xitaa haddii la yidhaahdo nahadha nin baa maalin dhaweed qol soo qabsaday, wuxuu yidhi haddii uu Muuse Biixi guulaystana waa dagaal buu yidhi. Adeeg, haddii uu Cirri guulaystana wuu yidhi waa dagaal, mar walba dagaal ba dhacaya buu yidhi. Ma fahantay?
Dhegeysta dhegeysta walaal.
Haddii Cirri guulaysta buu yidhi anigu waa taan rabay, hadduu Muuse guulaystana ku fadhiyi maayo kursiga. Haye, say kula tahay?
Dhegeysta haddaba midaan kuu sheegayaaye waxaa dhacday ma taqaannaa soo saa isagu ma odhan haddii uu mid ku talagal haddaba haddii ifan ay maanta dhacdo uu Kulmiyo guuleysto, horta de waa sida wadanka ugu wanaagsan ee dee aynu rajeynayno aynu ku wada taamayno, ma garatay? Ifan haddii ay dhacdo Cabdiraxmaan Cira soo baxo kursiga fuulana, dee Habar Jeclayada kursigii saaran maskaxda uu maskaxda isagu Garxajisleeya iyo maamulu Garxajisleeya ku maamuli maayo wadankan, soo ma ogid? Maskax Habar Awal iyo Habar Jeclaa lagu haynayaa kursigaa.
Haa haa, waa lagu ilaalinayaa inaad kursiga waa lagu ilaalinayaa
Walaal, isaga ka Habar jeclaadan mayse.
Walaa Samrasiin wax la dhahaa jirta, ma ogtahay?
dee.
Samrasiin wax la dhahaa kursiga.
Naa waxaas ma jiraan, ninkan dalka meel kale u wadaaye, meel kale u wadaaye. Habar Jeclana
Maya wadi.
Dalka ma wadi karo,
maamuli mayse.
Naa horta hadalka iska sugo bal aniga isuga walaal, horta hadalka waa la iska sugaa meel kale walaal.
idhegayso qurxay, dalka ma wadi karo.
Wadanku ilama aha caagad miyo soxoynta meel laga qaado meel la dhigaye, raggii u soo halgamay u soo dhibtoodaba dacalka haysto ilaashanaye ee dhe wadanka ha ka dhigina wax silca, ha ka dhigina wax silca.